بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المتقين، وبعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan meel walba joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa mar kale oo telefishinka caalamiga ee Kalsan aad kala socotaan barnaamijkii Baro Saxaabi. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada meel walba joogtaan. Walaalaha nagala xiriiraya dhinaca technologyga Facebook iyagana sidoo kaleeto waad islaameynaa. Barnaamijka alaaba waxay la daadiheeya walaalkay Sheekh Axmed Maxamed Sheekh Axmed Dhagaxtuur. Waan marka hore kusoo dhaweynaya Sheekh Axmed, ahlan wasahlan, kusoo dhawow.
Jazaak Allah khayr Abu Hurayra, Allah ku xifdi, baarak Allah fik Sheekh Axmed.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Waxaa kaloo maanta barnaamijka nagala qayb galaya walaalkeen Sheekh Faarax Deeq xafidahullah oo ka socda shirkadda Alfurqaan Travel oo maanta barnaamijkeena tabarucaad ugu gudbisay walaalahooda ummadda muslimiinta ah. Kabacdi hadday ka jawaabaan su-aalo yar insha Allah. Sheekh Faarax Deeq, ahlan wasahlan, kusoo dhawo barnaamijka Baro Saxaabi.
Ahlan marxaban, jazakum Allahu khayran.
Maasha Allah. Marka ugu horeysa waxaan insha Allah ku bilaabayaa walaalkay, khadadka telefonka waa idiin furaya insha Allah. Su-aalaha qalin iyo bug soo qaata, qorta insha Allah. Telefonka studioha waa nagala soo xiriiri kartaan. Walaalaha dhinaca qoraalka nagala socda khadka Facebook insha Allah idinkana waa noo soo qori kartaan insha Allah dalabaadkiina, su-aalaha jawaabahan halkaasaad insha Allah nagala socon doontaan. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Sheekh Faarax. Waxaan weydiinaya insha Allah Sheekh Faarax ahmiyadda ay leedahay in la barto nolosha saxaabada, qofka muslimka maanta maxay waxtara way u leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وصلي وسلم على من بعثه الله هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتفى أثره واتبع سنته إلى يوم الدين، أما بعد. Barashada saxaabata rasuulillahi sala allahu alayh wasalam muhiimad weyn ayay leedahay oo u leedahay ummadda muslimiinta ah oo inagu aynu ka mid nahay. Marka hore waa jiilkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanay, jiil uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay inuu raalli ka noqday, iyaguna ay raalli ka noqdeen. Waa dadki Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay in ay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la xaadiraan, la noolaadaan, sidoo kalena ay xaadiraan markii uu soo degayay waxyiga Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan uu soo dejiyey. Barashadoodu waa ku dayasho waxa ugu muhiimsan oo laga qaadanaya, waxayna kuu dhoweysaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisa. Waxaana baranaysaa noloshoodii oo markaas iyadu ka tarjumaysay ku dhaqankii shareecada islaamka ahayd si dhammaystiran oo kaamil ah.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr, aad iyo aad baad umahadsan tahay Sheekh Axmed. Maanta waxaynu bixinaynaa walaalahu Alfurqaan, iyaga dib baa kusoo noqon doonaan. Qofkii su-aasha ka jawaaba lacag baa la siinayaa. Marka wax yar waxaad ii hormarisaa su-aalaha dhowrka ah si ay walaaluhu intaas uga sii fakaraan. Dhowr su-aalood insha Allah iisoo qaad aan walaalaha u gudbin insha Allah biidnillahi tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعد. Marka koowaad Abu Axmed, adigana kusoo dhaweynaya maanta.
Jazaak Allah khayr.
Maadaama ayaantan aad maaragtay arrimo duruuf aad naga maqnayd. Bilxaqiiqa walaalayaal, maanta waa barnaamijka waa ka duwan barnaamijka hore. Walaalkeen Sheekh Faarax Deeq xafidahu Allah waracaah oo wakiilla ka ah shirkadda Furqaan Travel Agency oo ah shirkad asagaa noo sharxi doona waxaad kolley xajka iyo cumrada dadka geyso, ayaa maanta waxay fangarayn maaliyad ku bixinaysaa dadkii ku taxnaa barnaamijkan Bara Saxaabi. Ummadii ku taxnayd barnaamijkan Bara Saxaabi ayay dhiirigelinaysaa. Marka su-aalo dhowr baa inta noo yaalo, cid aala ciddii su-aasha ka jawaabta kolley Abu Axmed waa si fiican u sharxi doonee, waxay heli doonaa abaalmarin lacageed. Marka su-aasha koowaad aan weydiinayna waxay tahay, saxaabadu waa afar baan ka sheekeynaa: Abubakar, Cumar, Cuthmaan radi Allahu taala iyo Cali radia Allahu tacala canhum wa ardaahum, Allah ka warran noqdo dhammaantood. Waxaynu soo qaadan doonaa Abubakar baan qayb ka soo qaadan doonaa, Cumar, Cuthmaan. Hadda Cuthmaan waan ku bilaabaya radia Allahu tacala canhu wa ardaahum. Waxaad sheegtaa Cuthmaan ibnu Cafaan magaciisa oo saddexan. Cuthmaan ibnu Cafaan magaciisa oo saddexan, cidii taqaano telefonka si toosa usoo wac, ka jawaab su-aasha insha Allah.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayran Sheekh Axmed, Ilaahay subxaana wa taala ha ku barakeeyo. Sheekh Faarax, Alfurqaan Travel adoo i yarna iyada iisoo koobaya, laakiin maxaa idinku dhaliyay inaad taageero maaliyadeed aad siisaan shacabka ballaaran ee Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa kala jooga? Insha Allah walaala telefonka waa idiin furay insha Allah mar walba insha Allah waadna soo wici kartaan. Tafadal, maxaa idinku dhaliyey inaad fikraddan iyo dhaqaalahan aad ku caawisaan walaalihiin muslimiinta oo barnaamijka ku xiran?
Bismillah. Dabcan qofka Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu soo siiyo oo maala uu soo geliyo, Ilaahi subxana wa tacaala maalintii yawmal qiyaama wuxuu weydiinayaa meesha uu ku bixiyo iyo meesha ay kasoo gashay. Xadiidkii macruufka rasuulka alayhi salatu wasalaam uu noo sheegay in lagu bixiyo dhaqaale waxa ugu owleysama kalaamka Ilahi subxana wa tacaala barashadiisa, waxaa ku xiga siirada rasuulka alayhi salaatu wasalaam, iyo sida markii hore aan sheegay waxaa saddexeeya waa jiilkan ama muxuu ahaa saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam oo.
Oo ugu khayr badan dadka dhulkan dul maray oo dul socday. Marka ummadda inay waxa ahamiyaddadan soo koobo waxa weeye tashjiicin lagu tashjiicinayo dhallaankeena iyo muxuu ahaa walaalaheen iyo waalidkeenba in ay bartaan saxaabada rasuulka sal Allahu alay wasalam, magacyadooda, habdhaqankooda, taariikh nololoodkoodii. Kadibna marka min baabi tashjiic iyo muxuu ahaa Kudayasho ahaan markaas in iyagii marka abaalgud loo siiyo.
Kudayasho.
Sidaas daraaddeed ba waxaynu nidhi qof kasta oo ka jawaaba su-aalahan insha Allahu tacaala la weydiiyo abaalmarin wuxuu heli doonaa $50.
Maasha Allah.
Hadduu Ilahi subxana wa taala u qadaro.
Khadka taleefonka ugu horeeya qabanaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Baro Saxaabi. Ma la socotay su-aasha? Jawaabteeda waad ii haysaa baan u malaynayaa.
Ha, in haddaan khaldanin waxaa la yidhi Cusmaan bin Cusmaan, magaciisa abtiiskiisa hala sheego.
Nacam, waa saas.
Magacayga waa Naciim Maxamed, joogta London. Waxaa la dhahaa Cusmaan ibnu Cafaan ibnu Abi Caas ibnu Umaya ibnu Cabdishamsi ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kalab.
Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Sheekh Axmed.
Allah barakeeyo walaasheen. Ilaahay subxaana Naciima Maxamed oo inaga soo wacday London.
Naciima.
Bilxaqiiqa saddex baan sheegnay way ku talax tagtay. Waxaan dhiirigelin ay u tahay barnaamijkan dad fara badan ay ku taxan yihiin.
Allah.
Hada min fadli Illah subxana wa tacaala.
Jazaaka Allahu khayran. Walaashay Naciima, waa mahadsanta. Insha Allah barnaamijka gabagabadiisa insha Allah lagula soo xiriiri doona insha Allah.
Su-aalaha u dhiman laba su-aal.
Maasha Allah. Naciima, ma ku jirtaa khadka?
Haa, waan ku jiraa.
Laba su-aal oo kale haddaan insha Allah aan kuugu darno, ma ka jawaabi kartaa? Ma isku dayeysaa?
Haa, haddaan ka dhawaan insha Allah.
Maasha Allah, Sheekh Axmed.
Waxaad kaloo sheegtaa saxaabigan jaliilka ah Cuthmaan ibn Cafaan hooyadii dhashay magaceeda inoo sheeg. Waxaad kaloo inoo sheegtaa sababtii hooyadii ay kusoo islaamtay, markay islaamaysa sababtay ku islaamtay inoo sheeg insha Allahu tacaala.
Haddaan khaldanin waxaad tidhaahdeen magacii hooyadiisa iyo say kusoo islaamtay Cusmaan hooyadii.
Waa saas wey, sax wey walaalo.
Cusmaan hooyadii waxaa la dhahaa Arwa bintu Kaysa ibnu Rabiica.
Nacam, sababtii ku islaantayna?
Sababta.
Cusmaan hooyadiisay kusoo islaamtay.
Ha.
Taas ma ku dari karin. Khayr Allah.
Maasha Allah.
Jaanis kale sii, ugu celi su-aasha.
Walaal, ma maqashay su-aasha?
Waa la iigu soo celiyay su-aasha kale.
Ha, Cusmaan bin Cafaan radia Allahu canhu hooyadii qisadii ay kusoo islaamtay ama islaamnimadeedii.
Hooyadiisay kusoo islaamtay.
Ha.
Cusmaan.
Ha.
Man garanayo.
Nacam, aan usii jilciye weliba.
Nacam.
Cusmaan ibn Cafaan, maadaama laba su-aal ka jawaabtay su-aasha waan sii jilcinaynaa. Cuthmaan ibn Cafaan radia Allahu tacaala canhu, islaamnimadu Ilahay su-aasha Cuthmaan weydiinay Abubakar.
Cusmaan baa weydiisay.
Dabcan annagaa qalad iska leh.
Cusmaan baa weydiisay.
Qaladka annagaa iska leh. Sababta waxaan ka wadnaa Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu hooyadii ku islaamtay, Cusmaan maaha, waa Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu wardaa, hooyadiis sidaa ku islaamtay. Cuthmaan maaha, waa Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu. Su-aasha ansaxno.
Haddaan saxna Abubakar markaa khayr Allah idin siiyo. Abubakar hooyadiisay kusoo islaamtay, qisa dheer bay ahayd. Marka ma magaceedaan sheegaya mise kusoo islaamtay baa sheegaya?
Magaceeda waa sheegtay, islaamnimadeedi.
Waxay sheegtay.
Islaamnimadeedi waxay kusoo islaamtay Abubakar maalin maalmaha kamid ah baa waxaa dilay qabiil carbaa kamid ah baa dilay, aad bay u garaaceen. Marka qabiilkiisi baa soo baxay, markaasi waxay dhaheen hadduu ninkaasi maarata gacantiina ku dhinto idinka madaxiina waaye. Ad markii dambe waa la kaxeeyey guriga hooyadiisa loo kaxeeyey. Markii guriga hooyadiis loo kaxeeyey, markuu maaragtay soo miirsaday, wuxuu ku tiraad hoo cuno cun, caana cab, wax cun. Marka wuxuu ku dhahay waxna cuni waxna haysan yahay. Marka hooyadii islaan ma ahayn. Markaasi waxay ku tiraahday war maaragtay nebigaaga ma ahane wax cun. Marka wuu diiday. Umu Jamiil loo yeeray, waa ina khidaab Umu Jamiil markii loo yeeray.
Walan aad bay ku socotaa.
Ii sheeg.
Laakiin Cuthmaan hooyadiis bay sheegtay, Abubakar hooyadiis bay sheegin. Taas meeshaas nagu celisid waa insha Allah.
طبعاً،
ما شاء الله، جزاك الله خيرا. Walaasha Naciima.
Insha Allah.
Allah subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Walaal, insha Allah waxaa kula soo xiriiraya walaalaha maamulka TV insha Allah. Marka insha Allah nambarkaaga waa halkaasaan ka waranaya walaal.
Weliba ugu guuleyst, weliba waxaan leeyahay Gabadhaa saddexda su-aal si fiican bay uga jawaabtay.
Waa ku guuleysatay, maasha Allah.
Annaka weliba khaladna soo dhexgalay su-aasha hore oo waxaa isku qaladnay Abubakar iyo Cumar, laakiin si Abubakar iyo Cuthmaan.
Maasha Allah, Naciim, waa mahadsantahay insha Allah walaalo. Waad ku guuleysatay $50 baad ku guuleysatay. Khayr badan Allah ku siiyo. Sheekh Faarax, su-aalaha kale insha Allah. Waxaan u
Waan u hambalyaynaya marka hore walaashay Naciime. Muhiimaddu maaha inay lacag ku guuleysatay, muhiimaddu waxay tahay inay aqoon u yeelatay saxaabadii rasuulka sal alla alay wasalam, weliba aysan keliya aysan ahayn magacee saxaabiga, ay tahay hooyadiis inay baratay oo haddana sababtii kusoo islaamtay ay sheegtay. Marka waan u hambalyaynaya, waxaan Ilahi subxana wataala ka baryayaa amthaasheedoo kale inuu noo badiyo. Su-aashaan raba inaan weydiiyo dhammaanna su-aaluhu waxay ku tacalluqaan waa barnaamijkii programkii saad u sheegteen aad u akhriseen. Waxaan ka hadlayna waa saxaabi, waa saxaabo wey. Yaa saxaaba, yaa la dhihi karaa waa saxaabi? Yaa horta man huwa saxaabiy? Waa su-aasha raba inaan daawayaasha weydiiyo insha Allahu tacaala.
Maasha Allah. Su-aasha xigta waxa weeye, yaa la oran karaa saxaabi weeye? Yaa la oran karaa, qofkee la oran karaa, ama gabadhee la oran karaa ama wiilkee la oran karaa weye? Saxaabadu raggi dumar way lahaayeen. Marka yaa weeye saxaabi? Insha Allah igu soo dhaqsada teleefonka, khadku waa idiin furan yahay. Walaalaha Facebooka wax yar idinkana waa idinla socda insha Allah, waad nagala soo xiriiri kartaan dhinaca Facebooka si aan insha Allah aan jawaabihiina aan ugu gudbino billahi tacaala. Sheekh Axmed, serviceka ay qabato Alfurqaan Travel wax yariisu insha Allah khad baa ku jira umalaynaya. Abshir, asalaamu calaykum, khadka teleefonka.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad ka soo wacaysid?
London baa kasoo hadlaya, waa gabadhii hadda Naciim Maxamed Cabdiqaadir baa layidhahaa.
Maasha Allah, Naciim, kusoo dhawow, kusoo dhawaa su-aasha, khayr Allah ku siiya.
Waxaad haddaanan khaldanayn, waa maxay saxaabi?
Haa.
Ha, haddaan kala saaro, saxaabi waa cidda maaragtay nabiga sal alla alay wasalam ee maaragtay.
Wax hore codkaaga kor haddaad u qaad Naciima, khayr Allah ku siiya, si aan kuu maqlo.
Haa, waxaan ku dhahay saxaabi waxaa la dhahaa waa qofka maaragtay nebi sal ly salam la kulmay, iimaanna laga helay, kuna sugnaaday diintiisa islaamka, ma garata walaal?
Maasha Allah, jazaak Allahu khayran. Waxaa muxuu ahay habkan u qornay su-aalaha ka mid ah in qofka haddaan su-aal weydiino aan laba kale ugu darno insha Allah. Marka laba su-aal oo kale insha Allah si aad u qualify garayso insha Allah, laba su-aal oo kale insha Allah kugu darayna, Sheekh Faarax.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr walaasheen, waa maasha Allah, aad iyo aad baan u tashjiicinayaa. Abubakar radia Allahu canhu naanaysyo badan ayuu lahaa. Naanaysada mid ka mid ah waxay ahayd Alcatiiq.
insha Allah
Marka sababta loogu bixiyey Alcatiiq Abubakar radia Allahu canhu iyo cidda u bixisay, su-aashaas bay su-aashu, maxaa loogu bixiyey magacaas ama naanaystaas? Yaase u bixiyey Abubakar radia Allahu canhu ardaah wajacala jannata mathwaah?
Ha, haddaanan khaldanayn, Catiiq nabiga sala Allahu alayhi wasalam baa u bixiyey maalin maalmaha kamid ah. Caaisha radia Allahu canhu iyo nabiga sal ly salam baa isla joogay. Abubakar baa xaggaasoo kale kasoo baxay, markaasuu wuxuu ku yidhaahday: "Abshir, anta catiiqu min annaar, ishaareyso, waa lagaa xareeyay naarta."
Codka.
ما شاء الله عليك، واضح waa.
واضح miya?
واضح si fiican, ما شاء الله.
Maasha Allah, hal su-aal baa u dhimaka saddexaad.
Su-aasha saddexaad ugu dambeysa insha Allahu tacaala waa Abubakar radia Allahu canhu waxaa jirtay qiso dhex martay isaga iyo nin yahuudi ah. Ninkaas yahuudiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala aflagaadeeyey oo hadal aan laa'iq ahayn Rabbi subxaana wa tacaala ku yidhi. Kadibna Abubakar uu u gacan qaaday ninka yahuudiga ahaa. Yahuudiga ayaa wuxuu u dacwooday rasuulka salawaatullahi wasalaamuhu calayhi. Marka yahuudigii wuu inkiray wixii uu sheegay. Aayad baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo dejiyey oo uu markaas ku qiray yahuudigaas in maaragtay hadalkaas uu ku hadlay. Aayaddan waxay ka mid tahay Qur-aanka. Marka aayaddaas aayadda ay tahay.
Aayadda idin sheegaa.
Naciima, su-aasha ma fahantay walaalo?
Haa, waan fahmay. Waxaad tirahdeen in aayadda noo sheeg ninkii dhex martay yahuudiga ahaa iyo Abubakar radia Allahu canhu. Waan fahmay walaalo.
Si fiican.
Marka sheekadiba waxay ka sheekeeyaan miyaan aayadda guda galaa?
Aayadda bes.
Aayadda bes.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا قتل الأنبياء بغير حق.
Jazaak Allah khayr.
Jazaak Allah khayr, ilaah khayr ku siiyo. Waa saxday, ilaah ku barakay subxana wa tacaala.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayran. Allah subxaana wa tacaala ha barakay walaasha Naciimo. Labadii su-aalood ugu horeysay iyada ayaa si wanaagsan uga jawaabtay. Sheekh Axmed, saddex su-aalood, shan su-aalood kale ayaa insha Allah aan isku yara dardarayna insha Allah. Khadka telefonka. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, insha Allah waan soo noqonaynaa. Sheekh Farax, maadaama ay walaalaheen Alfurqaan Travel ay uga caawinayaan, adna aad maanta nagala joogtid, waxaad in yar iga tataabataa serviceka ay sameeyaan. Waa shirkad muxuu ahaay tigidhada goys, laakiin servisyada badan ay sameeyaan baa jira. Marka servisyada insha Allah maxaa ka mid ah? Khayr Allah ku siiya, baraka Allah fiik.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, bacd. Alfurqaan shaqada ugu weyn oo ay ku tilmaaman tahay qabatay waa dadka muslimiinta ee gudanaya Ilaahay subxaana wa tacaala waajibkii uu saaray ee awooda xajka inay tagaan, inay xajka geyso, sidoo kale cumrada. Waxay kaloo sameysaa sarfiisyo ama khadamaad kale oo dadku runtii ay u baahan yihiin, sidii meelo kale oo aan intaan ahayn dadkayna u kaxayso. Laakiin waxa keliya aan dhihi karo ama aan banaanka soo dhigi karay waa khadamaadka xajka iyo cumrada. Dabcan Sheekh Axmed baa ka mid ahaa dadkii sanadkan cumrada ku tegey oo cumrada raacay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo, magacaaga, meeshaad naga soo wacaysid?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Denmark. Waxaa lahay Sucaad Cali baa lay dhahaa.
Sucaad Cali, Denmark. Walaal, su-aalaha ma maqlaysay?
May walaal, ma maqlayn, laakiin waa igu haddaa igu soo celin kartid, igu soo celi su-aal.
Okay, saddex su-aalo cusub baa lagu weydiinaya insha Allah. Sheekh Axmed, tafadal.
Kow, waxay inoo sheegtaa Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu waa la dilay, waan ognahay, laakiin fitnadii lagu dilay nin baa aas-aaskeeda lahaa. Qof baa aas-aaska Cuthmaan ibnu Cafaan markii la dilayay, fitnadii lagu dilay qof baa soo aas-aasay. Ninkaas magaciisa inoo sheeg insha Allah.
Sucaad, ma maqashaa walaalo?
Aa, si fiican, si wanaagsan.
Su-aasha ma haysaa?
May, si wanaagsan uma hayo su-aasha.
Hayo, bedel.
Su-aal kalean ku weydiinayna marka isla taa aana ka dheerayn. Waxaan u gudbaynaa xoogaa Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu. Hal ka mid a fadliga Cumar ibn Khadaab inoo sheeg, fadliga Cumar ibn Khadaab uu lahaa radia Allahu tacaala canhu, mid ka mid a fadli
Okay. Cumar bin Khadaab wuxuu caan ku ahaa cadaaladda.
Sax.
Jazaak Allah khayran.
Fadligiis taas waa cadaalad. Fadliga uu leeyahay, fadliga cadaalad waa labo.
Okay, fadliga uu leeyahay.
Ha, fadligiisii qof walba fadliguu leeyahay. Waxaynu soo sheegnay Abubakar fadligiisaan soo sheegnay, Cumar fadligiisi baan soo sheegnay, Cuthmaan, Cali, dhammaantood waanu sheegnay. Fadliga uu lahaa Cumar Khadaab radia Allahu tacaala canhu mid ka mid a inoo sheeg bas.
Ma inuu geesi ahaaba fadligu.
Allah ku barakay, waa isku dayda laakiin maadan helayn. Waxaan filayaa qof kalaan siinaa jaaniskaas uga faa'iidaysto fursadaas qaaliga ah.
Jazaaka Allahu khayran.
Aad baad umaas tahay Sucaad Cali.
Ma ku soo noqon?
Nacam, su-aal kalaan ku weydiinaya haddaad kasii faa'iidsanays.
Aye, waayahay.
Qof walba waxaan ugu talagalnaa saddex su-aal weydiino. Laba su-aal maasha Allah waa soo dhaweysay, hal xabaa kuu dhiman. Ma taqaanaa ninkii dilay Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacaala canhu?
Saxaabiga Cumar bin Khadaab.
Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacala canhu waa la dilay, nin baa dilay. Ninkii dilay magaciisa miyaad garanaysaa?
Sucaad.
Sucaad waa dadaashay, waa dadaashay, waa dadaashay, Allah barakeeyo.
Aad baa u daashay Sucaad.
Masha Allah.
Saddex su-aalood baan u baahanahay insha Allah aan gudbiyo biidnillahi tacaala Sheekh Axmed.
Nacam.
Mise saddexdaas baynu hadda labaad weydiisay, soo maaha? Ninkii Cumar dilay.
Nacam, su-aal kalaan sii wadaa.
Ha.
Maasha Allah.
Tafadal Sheekh.
Ilaah khayr siiyo. Su-aasha kale oo maarata walaan usoo gudbayno, qofkii awoodi karo ka faa'iidaysta jaanis waxaan siinaynaa ha inoo sheego ninkii ka dambeeyey dilkii Cuthmaan ibnu Cafaan, Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala canhu. Dilkii Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacala canhu yaa ka dambeeyey? Ninkii dilay magaciisa inoo sheeg.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr Sheekh Axmed, Ilaahay subxaan ku barakeeyo. Sheekh Axmed, waxaad ka mid tahay walaalaha muxuu ahay ducaadda oo raacay Alfurqaan Travel insha Allah, una raacay dhulkii Ilaahay subxaana wataala u barakeeyey.
Cumro u raacay. Experience-kaad soo heshay bal nooga sheek insha Allah iyo service.
Bismillah. Horta maxaan idhahdaa, Furqaan Travel Agency Ilahay subxaana watacaala ha xifdiyo dhammaantood iyo shaqaalaha ka wada shaqeeyo dhan, maamulaha ugu sarreeya Cabdiweli. Bilxaqiiqa qofku ammaana mayno, laakiin qofka wuxuu qabto in lagu ammaano waa maasta lagu yidhahdo. Xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku lahaa: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah." Kaana ibni aadamka u mahadnaqin waxay u qabteen, Ilaahay subxaana watacaala u mahadnaqin. Anigu cumraan u raacay, ra'yi alcayn waxaan indhehi ku arkay waxyaalo caad gariib igoo aad maarata isoo jiita xaqiiqatan. Waxaa ka mid ahayd, horta waxaan degnay hoteelka Maka Mukarram. Markaan maarata ka hadlayno xaramka, hoteelka macruuf wey, saacadda weyn baa ku taallo. Salaada subax iyo salaad walbaba aadaanka waxaan ka maqlaynaa sariirta oo saaran, adoo sariirtaada saaran ayaa aadaanka xaram ka dhacay maqlaysaa.
Allahu akbar.
Taas waa fadli Ilahi subxana watacaala. Kolley waxay ballan qaadeen ayay ka dhameeyeen. Waxaynu kaloo aan aad u xasuustaa oo Ilahay waa mahad iska lehe in annakoo cumradii cibaado gudanayno, anu waxaa yahay saddex arrin baa meesha kusoo arkay: cibaado wanaagsan oo Ilahay aana waafaji, ikhlaasaa nooga dhigay cibaadada soo gudanay, iyo cumro iyo caano geel.
Amiin ya rab.
Caano geelna meesha waa soo dhannay oo geel waa hore ugu dambeysay caanihiisaan cabo. Furqaan Travel Agency xaqiiqatan waxa uu nageeyey Cabduuli iyo gruubkiisa isku xirnaa maarata inaan Madiina tagno oon geeli soo dhanno oo maarata dhakalka intuu lagu buuxiyo dhagoolada qabsanaysa, Furqaan baa loogu yimaadaa. Marka Furqaan anigu ammaani maayo, lakin intaa ka arkaan sheegaya insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Saddexdii su-aalood iigu soo celi insha Allah.
Nacam. Saddexdii su-aalaad.
Qofkay dhaaftay, haa.
Okay, su-aasha koobaad oo hadda gabadha aan walaasheen Sucaad Cali, haddaan qaldana magacaas uu ahaa.
Sucaad Ali, Denmark.
Sucaad Cali oo Denmark naga soo wacday. Su-aashii baan ku celinaa saan qof jaalad u siiyay, qofta soo galo. Su-aasha koobaad baan siinaya, laakiin talabaad waan bedelaynaa. Midda koobaad waan siinaynaa. Waxaa sheegtaa qofkii dilay Cumar ibn Khadaab radia Allahu tacala canhu. Nin baa dilay Cumar ibn Khadaab, weli waa sii jilcinaya, intuu seef usii gargaraacday maarata, waxaan ka waran, waxaa laba af buu lahaa, hal af buu lahaa. Ninkaas sunta sii maray ayaama dhan sii khad sii jeexayay taktiigii uu ku dili lahaa. Maxaan idhahdaa, Cumar Khadaab, ninkaa magaciisa noo sheega insha Allah.
Waana kasoo sheekeynay, waxay ahayd xala, maasha Allah. Asalaamu calaykum, khadka telefonka.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacaysid?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Soomaaliya, gaar ahaan Kismaayo.
Maasha Allah.
Maasha Allah, Kismaayo, Soomaaliya. Walaal, soo dhawow.
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Kismaayo, Kismaayo.
Ha walaal, telefonka igala soco insha Allah. Su-aashii Sheekh Axmed uu soo tuuray jawaabteeda may haysaa? Asalaamu calaykum.
Ha walaal, Cumar ninka dilay magaciisa waan ku hayaa.
Ha, ii sheeg walaal, khayr Allah ku siiye.
Walaal, Abululu ayaa dilay Cumar bin Khadaab, Abululu.
Maasha Allah, sax wey. Ha ka bixin. Marka su-aal kale aan kuu diinayna. Cumar Khadaab radi Allahu tacala canhu markuu Abulul Majuusi uu dilay, salaadii nin saxaabada kamid soo jiiday oo tujiyey, laana salaad subax buu tukanayey. Saxaabiga markaas uu soo jiiday salaadda ummadda sii tujiyey, salaadda sii dhameeyey, inoo sheeg insha Allah.
Walaal, saxaabiga hadda waa iga maqan yahay adigoo raalle, laakiin Abululu ayaa dilay, fadaaishu lahaana way fara badneed.
Maasha Allah. Marka jaanis aan ku siiyo, fadliga Cumar laba iyo hal mid nooga sheeg, maadaama Soomaaliya joogto, qofka Soomaaliya joogo ka duwan yahay kuwa Yurub iyo Maraykan joogo, lacagta aad qaadatide.
Walaal, fadliga Cumar ulahaa waxaa kamid ah in oo isagoo joogo Madiino maalin ciidamada waa isagoo hogaaminaya ninka la dhihi jiray Yaa Saariyal Jabal oo hadlay, oo jabalkii macnaha ay magan galeen ciidamadii sidii ay ku badbaadeen markii dagaalkii.
Maasha Allah.
Aad baad umaastaa. Magacaaga igu celi mar labaad.
Magaciisa qor akhi.
Walaal, Cabdiraxmaan Cali Cabdi ayaa la yidhahaa.
Cabdiraxmaan Cali Cabdi. Lambarkaagana waxaan filayaa.
Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cumar.
Lambarkiisa ma qorna hadda. Lambarkaa noo sheeg.
Maasha Allah walaal, nambarkaaga wax noo qoraya walaalaha insha Allah, technical insha Allah baa noo qoraya insha Allah. Marka insha Allah waxaad ku guuleysatay $50 insha Allah.
Wuu guulaysa ninkaas 50.
Su-aalahaad ka jawaabtay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu barakeeyo cilmiga insha Allah.
Mabruuk.
Jazaaka Allahu khayr baa ku leenahay walaalkeen Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cumar.
Weliba hadduu aan kusii daro Cabdiraxmaan Cali Cabdi, lacala haddii aan lambarkiis in la qoraan rajeyna insha Allahu tacaala. Lambarka meesha ku qoran ee TV-ga ku qoran, meel ku qoro, soo wactan sixta haddii aadan maaragtay la iswaayo lagu helo insha Allah.
Jazaak Allahu khayran, maasha Allah. Su-aalihii insha Allah ayaynu dib ugu noqonaynaa insha Allah. Sheekh Axmed, su-aalaha iyo haysid.
Nacam. Nacam.
Insha Allah.
Waxaan ku jirnay su-aalihi baa dadkaa soo galay insha Allah.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum, khadka telefonka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Akhigo, magacayga waxaa la yidhahdaa Ibnu Sulaymaan, waxaan joogaa Birmingham.
Ibnu Sulaymaan.
Waxaan jeclaan lahaa inaan istijaabiyo.
Maxaada Ibnu Sulaymaan?
Abu Sulaymaan.
Abu Sulaymaan, maasha Allah.
Waa istijaabinayaa buu yidhi.
Abu Sulaymaan, soo dhowo walaal, soo dhowo insha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Birmingham waa magaaladayadii, khayr Allah ku siiyo.
Magaaladiina waye Sheekh Axmed iyo dhammaantiin waan islaamaya.
Maasha Allah, wax soo dhaweynaa Abu Suleymaan, magaca Birmingham kor loogu qaado insha Allah. Su-aal baan ku weydiinaa biidni illahi tacaala. Waxay inoo sheegtaa Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhu markuu dhimanaya da'duu ku dhintay.
Wuxuu ku dhintay 62 sano baan u malaynayaa.
Waad soo dhaweysay, mar kale jaanis ka faa'idayso.
Haye.
Mar kale ka faa'idayso, ku laabo, waad dhowdahay, ma dheerid.
Haye.
Cumar ibn Khadaab da'duu ku dhintay markuu dhimanayay.
64 sano.
Maasha Allah, jaaniskaas waa soo dhaweysay, alxamdulilah. Qof kalaan siina insha Allah taala. Su-aal kalaan ku weydiinaa sidaad maara jaaniskaada uga sii faa'idaysto. Waxay inoo sheegtaa Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu saddexdiisa magac uga horeyso.
Ma hayo, ma hayo.
Mid kalaan ku siinaya weli maadaama Birmingham ka timid. Waxay inoo sheegtaa Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu aayadihii kusoo degay sababta maaragtay oo ayiday isaga, hal iyo labo.
Waxaa kamid ahaa aayaddii yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa almu'miniina yudniina calayhina, aayaddaas kow.
Kow.
Waxaa kaloo kusoo degtay aayaddii waktigii dagaalkii Beder markuu socday in asxaabta qaar la laayo, qaarna ay isfurtaan madax furasho.
Sax.
Ma kaana linabiyin an yakuna
Ma
Aayaddii ma hayo.
lahu asra
Sax, ma kana nabiyina. Sax.
Labada aayadood baan ka xasuustaa, haddaan sii baarbaar waa heli lahaa, laakiin waqtigaan rabay inaan dilo.
Xabad kale kugu daran haddaad aayad kale xasuustid, waxaa weye 50-ka door waa haystaa, maadaama aad aayad bal aayadaha qur-aanka kugu celinayo, aayad kale raadi.
Aayadda kale suuratu idaa dalaq bay ku jirtaa.
Baaraka Allah fiik.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr.
Saddex aayadood qur-aanka duu ka soo helo xoogaa waa xaq buu leeyahay sheekh Soomaa.
Maasha Allah, Abu Sulaymaan insha Allah.
Mumtaxina leeyahay, mumtaxina, sorry, suuratu mumtaxina ku jirtaa, laakiin
Cumar ibn Khadaabna wax yar. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu waad soo dhaweysay, hal baa kaa dhinayd keliya. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu intuu isku daabay ku dhinteen 63, 63, 63, 63.
Hal sanaa dhiman.
Hal baa kaa dhinnaa, maadaamaad qur-aanka dhex tibaxdo, qur-aankii dee meelo badan ku jirjiro, qur-aankii oo kaamil ah yaan kuu dhex dirnay, waxaad kala soo baxday aayado kala duwan, saddex aayadoo kala duwan baad kaysa.
Saddex ayadood.
Marka saasaad ku istaaheshay $50 baad leedahay insha allahu tacaala.
Maasha Allah, Abu Sulaymaan, insha Allah nambarkaaga walaalaha insha Allah kasoo qaadana oo kula soo xirina. Jazakum Allahu khayran, hambalyaan ku leeyahay.
Birmingham dhex socday soo qabo insha Allah.
Maasha Allah, isagoo maasha Allah dhex socda.
Telefoonka.
Khadka telefonka, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal soo dhawow.
وعليكم السلام.
Magacaaga iyo walaal meeshaad naga soo wacaysid?
Magacayga waxaa la dhahaa Maryan, waxaan idinka soo wacayaa London.
Maryan, London. Su-aalihii qaar ma ka haysaa mise kuwo cusub baan ku weydiinaa?
Maasha Allah, waxaan ubaahan waa idin salaamo marka ugu horeyso.
Waa kaa qaadnay walaalo.
Waxaan rabaa inaan istijaabiyo anigana. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Maasha Allah, tafadal Sheekh Axmed.
Sheekh Faarax.
Sheekh Faarax, tafadal insha Allah.
Masha Allah. Su-aalaan weydiin lahaa adaa hadda ka jawaabay oo ah Abubakar naftigiisa intii uu ku dhintay.
Sax. Kugu soo noqdaa.
Yuusan noqon.
Baaraka Allah fiik. Su-aal baan ku weydiinaya insha allahu tacaala. Waxay inoo sheegtaa su-aasha hore weydiiyey, markii uu dilay Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhu Abu Lu'lu'a Almajuusi, markuu gacanta uu dilay, saxaabi jaliila salaaddii markiiba sii waday, saxaabiga magaciisa noo sheeg.
Aye, insha Allah. Wallaahi waxaan u malaynayaa Cali bin Abi Taalib.
Waad soo dhaweysay, sii soco. Mid kale ma haysaa?
Cismaan bin Cafaan.
Ma haysid. Mid kale ma haysaa?
Maya.
Maasha Allah. Su-aal kale aan ku weydiinaya haddaadan ka bixin khadka.
Insha Allah.
Waxaad inoo sheegtaa saxaabigii samada sare looga yaqaanay Dhunnuurayn, midka laba nur saaxiibka ahaa.
Cismaan bin Cafaan.
Ma inoo sheegi kartaa sababta loogu bixiyay Dhunnuurayn?
Waxaa loogu baxshaa umalayna haddaan isku dayo. Maasha Allah, wuxuu qabay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam gabadhiisa Ruqiyo. Ruqiyaa ka dhimatay, markaasaa waxaa haddana uu guursaday Uma Kaltuum. Dhulnuureyn sidaas ayaa loogu bixiyay aan jeclahay.
Aadaa umaasta. Hal su-aalaa kuu dhiman, maadaama su-aasha hore aad maarata, hal su-aal baan kugu gebagabeynaya haddaad maarata ka faa'iidaysan insha Allahu tacaala. Ma inoo sheegi kartaa aayaddii soo degtay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu markay godkii wada galeen, godka markay wada galeen ee uu Abubakar xoogaa cabsaday, Ilaahay in uu ku magacaabay Abubakar Sidiiq radi Allahu tacala in Nabi Maxamed saaxiibkii leeyahay, aayaddii soo degtay?
Aayadda soo degtay ma xasuusta, laakiin inay godka wada galeen oo uu yiri haddii oo meeshaan oo madaxa ay kasoo tagaan wayna arkayaan, oo uu yiri labadeena maha, waxaa nagu heliyay Allah.
Baaraka Allahu fiiki, aadaa umaastahay, waad guulaysatay, maasha Allah, hanii'an laki.
Maasha
Waxaana ku leenahay magacaaga saddexaan iyo maarata waxaa u reebtaa maamulka TV-ga insha Allahu tacaala. Waxaadna ku guulaysatay $50 ood ku qaadatay 3 daqiiqo gudahood.
Maasha Allah, maasha Allah. Maryan, Maryan walaashan Maryan London, insha Allah hambalyaan ku leenahay. Allah subxaana wa taala ha ku bara cilmigana ha ku barakay insha Allah. Runaanta waxa lagu farxo jiilka soo koraya, Sheekh Faarax, inay helaan hooyooyin weliba sii gudbinaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sheekh Faarax, su-aalahaagii
Haddaan ka gaarsiiyey, bismillaah. Su-aasha ugu horeysa, Abubakar radia Allahu canhu waxa uu ahaa, sida hadda uu walaal tilmaamay, ee rasuulka sal alla alay slam buu hijradii la galay.
Nacam.
Inta ay sii socdeen axdaaf badan baa dhacday oo ay ka soo muuqatay Abubakar iimaankiisa inta uu la egyahay. Waxaan rajaynayaa inaad wax ka taabateen.
Nacam, si fiican.
Marka hal mid oo ka mid ah waxyaalihii ugu cajiibka badnaa ee iimaanku uu ka soo muuqday ee nafuurka ahaa ee Abubakar radia Allahu canhu uu rasuulka sal lla alay slam u sameeyey markii ay ka baxeen Maka ilaa intay usii socdeen magaalada Madiina.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Su-aashaas insha Allah walaalaha insha Allah khadka taleefonka naga soo waca insha Allah biidn illahi tacaala. Mahadsanidin. Sheekh Faarax, waxaa jira email lagu soo diray dhinaca emailka haddaan u leexdo oo ah su-aal ru'aantii su-aasha ma aan akhrin karo oo su-aal akhlaaqiyan ru'aantii dhisan may ahayn. Insha Allah kusoo noqdo khadka taleefonka. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaa codka koray u qaad, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacaysid.
Waa Cabdullaahi Yuusuf.
Xaggee naga soo wacaysa walaal?
Waxaa kaa soo wacaya waddanka Sweden.
Hay Sweden, Cabdullahi, kusoo dhawo. Su-aashii ma haysaa jawaabteedii?
Su-aasha ma fahmin ba, yani la socday.
Ugu soo celi, Sheekh.
Su-aashu waxay leedahay, rasuulka sal Allahu alay wasalam markuu hijroonayey oo Maka ka baxay Madiina u socday, waxaa la socday Abubakar radia Allahu canhu. Wuxuu ka mid ahaa, si hadda su-aashii hore ka muuqatay, rasuulka inuu godka la galay sal Allahu alay wasalam. Waxyaalo cajiib badan oo iimaan weyn uu ka soo muuqanayo oo naf hurmo ah, naftiisa inuu u horay ayuu Abubakar rasuulka u sameeyey sala Allahu alay wasalam. Dhowr arrimood, dhowr shay inta jidka lagu sii socday, dhowrkii habeenoo la sii socday. Mid ka mid ah waxyaalihii ugu cajiibka badnaa oo qofka bini aadamka taabanaya ee Abubakar uu sameeyey radia Allahu canhu.
Waxaa ka mid ahay marka godka ku jiray inuu u dulqaato oo u sabro, yani rasuulka inuu u ogolaa inuu ku jiifto oo cajarkiisa, kadib oo qaniine abeeso, yani ilintiisana oo diidayo inay ku dhacdo rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Iyo yani marka waddada lasoo socona mucjizooyin iyo ayaa kala kulmeen oo dad ayaa laga daba diray oo yani faradihii xataa oo soo gaari waayo rasuulka sal ly slam dadkii la Ninka
Jazaak Allah khayr. Su-aashaa si fiican baad uga jawaabtay. Taasaa ku filan qof bini aadamka inay dhaqaajiso inuu rasuulka alayh salam godkii kaga hormaray oo godadkiina uu lugtiisa saaray, markii uu xanuunsadayna uu ishiisa uu ceshaday, ilintiisa uu celiyey.
Nacam.
Su-aasha labaad waxay leedahay Cumar ibn Khadaab, waxay leedahay Cuthmaan ibn Cafaan. Su-aasha hadaaya la weydiiyey laakiin lagama jawaabin. Cuthmaan ibn Cafaan waa la dilay. Sabab baa lagu dilay, fitan kacday baa lagu dilay. Fitantaas ninbaa asalkeeda lahaa oo aasaasay. Marka ninkaa magaciisa muxuu ahaa?
Ninkaas magaciisa maxay?
Waa gartay.
Laakiin groupka oo waxaa kamid ahay wiil oo Abubakar oo dhalay oo kadibna oo ka noqday oo yani in oo dhahay oo iga raali noqo dhahay ayaa kamid ahay oo ka celiya marka dambe.
Waa sax weeye. Su-aal kale, rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay isagoo sii ishaaraya fitantaas Cuthmaan lagu dili doono inay soo socdaan fitan ee aada u daran, laakiin ummadda ay kaga gudban tahay albaab. Albaabkaas buu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in haddii la jebiyo ama uu furmo ummaddu markaas fitantaas ay dhex geli doonto. Albaabkaas qofbaa lagu tilmaamay, qofkaasi qofku ahaa ma garan kartaa?
Albaabkaasi si haddaa yani ma hayo jawaabta, laakiin haddaa qiyaaso waa Cusmaan bin Cafaan.
Cuthmaan bin Cafaan.
Waa soo dhawey ninkan laakiin.
Soo dhawey laakiin ha ma Laba su-aal kale ugu dar.
Maasha Allah, waa dadaalay. Baaraka Allahu fiik. Jaanis baan siinaa weli.
Weli ha.
Weli jaanis baan ku siinaa. Culimadu waxay leeyihiin qof walboo soo wactamaa waa inuu wax qaataan rabnaa.
Waa shak.
Waa hadduu dadaalo wey.
Waa dadaalo.
Weliba haniyan lakaan ku leeyahayo nin siirada dhagaystay oo duruusta aan bixinayna iyo duruus hore kaaga horreysay garan mayne inay wax ku baxsan yihiin waan dareemayaa.
Jazaak Allah khayr.
Jazaak Allahu khayr. Waxaa sheegtaa insha Allahu tacaala waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, isla hijradaasaan ku jirnaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar way soo hijroodeen, magaaladii Madiina imaadeen. Markay magaalada soo galeen, magaalada horaadkeeda waxaa kaga hor yimid dad fara badan, laakiin asxaabi dhalinyaro ah oo aan ku soo celinay sheekadiisii iyo asaga iyo hooyadiis, ama asaga magaciisa sheeg ama hooyadiis magaceeda sheeg insha Allahu tacaala. Dadkii soo dhaweeyey waxaa ka mid ahaa wiil dhalinyaro ah, magaciisana dhowr jeer baan soo sheegnay, bal qiso dhan baan ka sheegnay. Haddii aad barnaamijkan Baro Saxaabi la socotay.
Wallahi yani sheekhay yani mala socon barnaamijka, marka arkale ayaa soo wacay, asxaabigaasna ma hayay, laakiin haddaa ku noqdo midda horay oo fitanka oo badan, nabiga wuxuu dhahay waxaa uga baqa ummadeeda marka la gaaro 60 kala gaaro oo fitan badan imaan doonto, oo midda Xuseen kamid ah iyo waxyaalo badan oo fitan kale oo imaan doonto. Taasiti ayaa hadda ku darso wax yar.
Maasha Allah, maya.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayran walaalkeen, insha Allah Ilaahay ku barakeeyo. Su-aalaha kale insha Allah u gudbaynaa. Aad iyo aad u mahadsan tahay walaalkeen. Waxa aan su-aashan ay tahay, imise sano ayuu hayay khilaafada Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu? Imise sano ayuu hayay khilaafada oo mas-uulka iyo calanka muslimiinta uu gacanta kor ugu hayay imise sano insha Allah? Su-aashu waa taas. Asalaamu calaykum, khadka telefonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha walaal, magacaaga, meesha naga soo wacaysid?
Waxaan kaa soo wacayaa Soomaaliya.
Maasha Allah, magacaa walaal?
Magacayga waa Maxamed Siyaad Maxamed. Waxaan kaa soo wacayaa magaalada Kismaayo.
Maxamed Siyaad Kismaayo, maasha Allah. Kusoo dhawo su-aasha, ma maqlaysay?
Haa.
Haye, kusoo dhawo jawaabta walaalo.
Waxyar igu soo celi. Ama mahadsan.
Imise sano ayuu khilaafada uu hayay Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu?
Cumar bin Khadaab meeqa sano khilaafada hayay ma dhahday?
Haa.